Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa in yar inaan raaciyo. Magaaladan Gaarisa waxaa lagu xantaa waa xasad. Xasadka aad buu u xun yahay. Waxaa la yidhaahdaa dadkeedu waa xasad, dadkeedu deeqsi maaha la yidhaahdaa. Idinkaa is okoley, laakiin xanta qofna xantii ma moogaa la yidhaahdaa. Hal shay baan rabaa inaan mar walba, mar walba waxa wanaagsan walaalku inuu la jeclaado walaalihii waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. Anigu xasadka ma jecli, qofkiina ma jecla xasad, in lidin xasdana ma jeclidin. Xasadkana waad garanaysaan, waa cudurkii ugu horreeyey, cudur oo dhan cudurkii ugu horreeyey waaye. Waa cudurkii iyo macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada, xasad baa sababay. Cudurkii ugu horreeyey adduunka ka dhaca xasad baa sababay. Kii samada waxaa sababay Ibliis. Aadam markuu Ilaahay gacantiisa intuu ku abuuray calayhi salaam la yidhi malaa'igahoo dhanoo Ibliiska uu ku jiray u sujuuda Aadam markii la yidhi, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Laakiin yaa diiday oo iskibriyey? Waa Ibliis. Muxuu u diiday? Eeg, sababaha yar baan idiin sheegayaa. Xasadka waxaa ku kallifay nicmooyin waxaa jiray uu siiyey Ilaahay Nebiyullaahi Aadam oo uu Ibliisku u quuri waayey. Cudurkaas waa nugu dhex jiraa annaga Soomaali meel walbo ay joogtay, ogaada. Waa maxay xasad? Macnihiisa maxaa waaye? Waa nicmo walaalkaa Ilaahay ku manaystay inaad u quuri weydid oo aad jeclaatid nimcadan in laga qaado hebel. Qurux buu Ilaahay siiyey, in laga qaadaa rabtaa, ama adiga ha lagu siiyo ama cid kale ha la siiyo, laakiin ninkaanaad u quuri la. Ilmo badan baa la siiyey wiilkii saaxiibka ahaa, jaarkaay. Markaasaa waxaad leedahay indhahan baad ku taagi, ilmahan yaa ka qaaday? In laga qaadaad rabtaa. Ilaahay baa jeebkiisa u buuxiyey, Ilaahay baa ganacsade ka dhigay, kursi baa la siiyey, waa caafimaad, reer wada nool, owlaad maraqii muufadiisa isu kor saaran. Uma quuraysid, ma rabtid, in laga qaadaa rabtaa. Waa meesha ugu xun, yani dembi waa min alkabaa'ir waaye. Ma jeclid marka inaad arrintaas. Markaasaa Ibliiska wuxuu diiday, eeg waa kan Aadam oo la abuuray, Ilaahay uu abuuray, gacmihiisu ku abuuray. Waa fadli dheeraada in Ilaahay gacmihiisa uu kugu sameeyo. Markaasaa waxaa la yidhi u sujuud. Wuxuu yidhi ana khayrun minhu, ana khayrun minhu. Oo Ibliis maxaa u diiday? Anaa ka khayr badan. Oo se igu khayr badan? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Dhoobaad ka samaysay, anna dab. Xataa xasadkii fiiri qalbigiisa galay, cudurkii wuxuu keenay oo uu kala garan waayey in dhoobadu ka qiimi badan tahay dabka. Maxaa yeelay dhoobada wax walbay noolaysaa, wax walbaa ku noolaada dhoobada, wax walbay soo saartaa, waa productive. Laakiin dabka wuxuu ogaan waayey wax walboo noolba inuu baabi'iyo, dukum daakum inuu wax walba ka dhigayo garan waaye. Dab baad iga samaysay. Kibirka fiiri, qalbigaaga hadduu kibir degay, jahli waa saas waay. Haye, wuxuu kaloo quuri waayey markii la yidhi u sujuuda Aadam oo uu diiday. Muxuu u diiday in bini aadam loo sujuudo? Malaa'igihii waa sujuudeen, waa derajo in Ilaahay uu dhahaa malaa'igtii markaas samaawaadka joogay u sujuuda hebel, derajo dhan waaye, waa nicmo Ilaahay. Nicmadaas sujuuddu u quuri waaye. Wuxuu kaloo u quuri waayey caalim baa laga dhigay. Ilaahay baa asmaa'dii oo dhan ilaa qiyaami saaca, geed walba iyo magaciisa iyo mirihiisa iyo wax walboo magaca leh ayuu baray Ilaahay. Caalim buu ka dhigay. Cilmigii baray Nebiyullaahi Aadam Allah, Ilaahay baa sheekh u ahaa. Nicmadaasuu u quuri waaye, wuu xasday. Waa kanaa geeddii uu markii dambe cunu uu yidhi, waa kii la soo wada saaray. Waa macsidii ugu horraysay xaggaa. Haddii xasadka uurkaagu uu galo, waxa kuu dambeeya waa maxay? Waa in Ilaahay ku naco, malcuun waaye, waa laga soo cayriyey jannadii. In malcuun aad noqotid, lacnadda Ilaahay ay ku daba socoto, derajada markaas aad taagan tahay in Ilaahay kaa rido. Maxaa yeelay derajo saray lahaayeen, dhulkiyaa la keenay, derajadaada inuu Ilaahay hoosta u rido. Teeda kale ducadaadana Ilaahay ma aqbalayo, baryadaadana Ilaahay ma aqbalayo. Maxaa yeelay lacnad baa kugu socota, naxariista Ilaahay dhna lagaa dheereeyey. Ilaa ducada in laga aqbalo waa naxariis Ilaahay waaye.
Adigana malcuun baa tahay. See naxariis, see duca lagaaga aqbalaa hadalkaaga? Salaad walaa soon, cadli walaa farad, sunno walaa wax lagaa aqbalaya ma laha. Kow ka soo tag, waa macsidii ugu horraysay oo ka dhacda halkan dhulka. Markii Qaabiil yuu ahaa, cudurku wuxuu ku dhacay waa Qaabiil. Qurbaan keena la yidhi Haabiil iyo Qaabiil, oo Ilaahay qurbaan u bixiya, sadaqo way keeneen. Tii Haabiil baa la aqbalay, tii Qaabiil waa la celiyey, waa marduud. Qaabiil waa xanaaqay. Intuu isa sixi lahaa muxuu sameeyey? Walaalkii buu yidhi, see adi lagaaga aqbalay, ana liiga aqbali waayo? Laaqtulannak, laaqtulannak, waa ku dilaa. Fiiri dembiga waxa looga aqbali waaye, xasad ku jiro uurkiisu ahaa. Inuu uurka sifeeyo oo uu isla dagaalamuu ahaa, dembi kaluu ku darsanayaa. Walaalkiibuu rabaa inuu dilo, waa ku dilaa. Oo maxaa ii dilaysaa walaalow? Ani maxaa kaa sameeyey? Isa sax adiga, Ilaahay u dhowow. Xasadka iyo cudurkan uurkaagu ku jira oo diiday sadaqadaada in la aqbala iska sifee. Ani maxaa igu maya, waa ku dilaayaa. Wuxuu yidhi, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, hee innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Wallaahi haddaad gacan ii soo taagtid, Qaabiilow walaalkaygiiyo, wallaahi inaanan kuu soo taagaynin. Fiiri, duruustana la baraayo waxa waaye walaalaha inay yani wax xaqa ay isku leeyihiin. Haddaad gacan ii soo taagtid, adoo hooyo iyo aabbo ku dhaleen, annagoo isku hooyo ah, annagoo isku aabbo ah oo walaala ah, haddaad gacan ii soo taagtid, wallaahi kuuma taagaayi aniga. Waa sida laynaga rabo waay. Annaga Haabiiloo kale inaan noqonnaa la rabaa. Wallaahi inaanan ku dilayn, haddaad ii khiyaantid inaanan ku khiyaanayn, haddaad dhagax igu soo qaadatid kuu qaadan maayo, haddaad mindi ii soo qaadatid kuu qaadan maayo, haddaad i sixirtid ku sixri maayo, haddaad i goysid ku goyn maayo, haddaad i caysid ku cayn maayo, haddaad i fogaysid ku fogayn maayo, haddaad ii diidid kuu diidi maayo. Maxaa dhacay? Walaalkay baa tahay. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Caqiidadaasaan rabnaa, dhaqankaas wanaagsan ayaan u baahannahay. Maanta dhexdeenna wax ka maqan waa sidaa. Laba walaaloo hooyo aabbooda dhalay baa kuu soo dacwoonaya, walaalkay aniga inaan waa cafiyey sheekh, laakiin ma rabi inaan la hadlo. Eeg, waan cafiyey laakiin ima la hadlaayo. Oo maxaadan ula hadlaynin? Waxaan u hadlay sheekh, dhibkiisa igama daynaayo. Haa, wararuu iga qaadaya, wuu i dhibaayaa, lugooyi iyo buu iila joogaa, kama nasti, cuduruu igu riday, ma rabi inuu ii soo dhowaado. Walaalnimo miyaa sidaa? Ma dhaqan wanaagsan baa? Waa maaya. Ibliis baa reerkii ku dhex rafanaya. Markii hore intuusan cudurkan bilaabanin soo walaalo maydan ahayn, soo ismaydan xiriirin jirin, soo saaxiibbo maydan ahayn, soo wehel walaalo wada jira oo soo maydan ahayn? Haa, cudur baa soo galay, cudurkii baa tiri haddana waan cafiyo, waan ka bogsooday. Waa in xaaladii hore iyo wanaaggii hore waa inuu soo noqdaa. Waayaa u xiriirin laadahay haddaad cafisay? Waa cafis aanan jirin oo afka ah. Ilaahayna ma aqbalo afkaas, qalbiguu rabaa Ilaahay. Maxaa yeelay munaafiqiinta maxay munaafiqiin ku noqdeen? Afka islaam, afkaasay shahaadada ka qirayaan, laakiin uurka waa ka gaalo waaye. Iimaanka ay sheeganayaan afkooda ma u dhaadhacsana, afka uurkoodana kuma jiro macnaha. Marka adiga munaafiqaa noqonaysaa. Anigu waa cafiyey, haye, laakiin ma rabi inaan salaanta ka qaado, ma rabi inaan xiriiriyo, ma rabi inaan soo dhowaysto. Ilaahayna muxuu leeyahay? Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Wanaagga iyo xumaanta ma sinna. Yacnii inaad qaraabada goysid, raximkaagii goysid, iyo inaad xiriirisid ma sinna. Inaad wax dulmtid iyo inaadan dulmin ma sinna. Cadaaladda iyo dulmiga yacni ma sinna, wanaagga iyo xumaanta. Hee ee idfac bilatii hiya axsan, midda wanaagsan samee. Oo waa maxay? Haddii walaalkaa xumaan iyo wanaag wax un kaa soo gaaro, wax ka fiican adigana ku beddel. Macnaha waa xumaan iyo samaan, xumaan keliya maaha. Xataa haddii wax wanaagsan Wax ka sii wanaagsan adigana sii. Haddii uu ku xumeeyo ha xumaynin, wanaaji. Haddii uu ku dulmo cafi. Hadduu ku gooyo xiriiri. Hadduu ku caayo ammaan. Hadduu kuu diido sii. Mar walba idfac bilatii hiya axsan. Oo maxaa sidaa loo yeelayaa? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, kaa ku dulmaya walaalka ee Ibliisku idinkala geeyey ee colka iyo cadaawadda idin dhex dhigay, haddii aad markuu ku xumeeyaba aad wanaajisid, kaannahu waliyun xamiim, weli xamiim ah, weli kuu dhow, gacal sokeeyow kuu laabanaayo, kuu noqonayaa. Laakiin yaa sidaa yeeli kara? Yaa awooddaa iska leh? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Waxaa un Ilaahay arrinkaa haleeshiyaa waa maxay? Dadka Ilaahay dulqaadka iyo kaadsiinyaha iyo sabirka uu ku irsaaqay. Kow, wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, nin Ilaahay nasiib weyn siiyey, adduunkana xasana, aakhirana xasana, janno. Ilaahay qofuu doortay unbaa sidaa yeeli karaaya. Nabigeennana muxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Laba ruux oo walaalo ah, laba muslim ah, 3 cisho noo qabtay. 3 cisho ka badan inay kala aamusnaadaan waa xaaraan. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Ya salaam! Yacni uma bannaana muslim inuu walaalkii gooyo 3 cisho wax ka badan. Saddexdaas cisho waa naloo ogol yahay. Waa qofka intuu xanaaqsan yahay, intuu bal uu dib ugu isi soo kabayo, intuu nafsadiisii la xisaabtamayo, iyo inuu walaalkii u soo noqdo uu raalligeliyo arrintii intuu xal. 3 cisho hawsha intay socoto waa la ogol yahay. Ha la ogolaadee, waxaa la yidhi weliba labada isgooye walaalaha way kulmayaan, waa saaxiibbo waay. Suuqii bay labadooda dukaana isku dhegan, masaajidka cibaadadii ku kulmayaan, suuqii bay ku kulmayaan, meelo badanay is arkayaan. Markay is arkaan, fa yucridu haada, tilmaantaa eega Ilaahay diinta, fa yucridu haada wa yucridu haada, kanna kan ayuu ka jeesanayaa, kanna kan ayuu ka jeesanayaa, xagguu uga hor imanayaa. Ninkan waxaad arki wuu ismashquulinaa, mobaylu la soo baxaa, uu isboojaynaya sidii isagoo mashquula camal, derbigaasuu isku xoqayaa ama laabkaasuu galayaa. Kanna sidoo kale way fiiri. Ibliis baa hoggaanka u hayay, ogow. Laakiin rasuulku wuxuu ley sal slam, wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Labadan walaalahee Ibliisku kala geeyey ee kala leexanaya aanan isla hadlaynin, waxaa khayr badan kan hadba bilaaba salaanta u bilaaba walaalkii. Kaasaa Ilaahay jecel yahay. U bilow walaalkaas salaanta. Hadda waxaa laga yaabaa dad asxaaba inay meeshan joogaan 5 sano aan isla hadlin. Haddaad weydiisidna, xaaba adduunya, waxaan waxba ahayn, warar beena oo loo kala qaaday ku kala go'een, wax kale maaha, soo ma? Waa jira reero dhan aan isla hadlaynaa jiro, reero dhan. Laba walaalaa Nairobi la ii sheegaayey, hadda markaan noqdaan rabaa inaan raadiye, laakiin waa walaalo isku hooyo isku aabbaa, 7 sano islamaanay hadlin, dukaamadoodana waa isu dhow yihiin. Waalidkoodii muxuu dareemayaa? Ilaahay baan ku dhaariyey, 7 sana laba aad dhashay oo aan 7 sano isla hadlin. Haddaan weydiiyana waa hubaa wax kale kumaanay kala tegine, waa xaaba adduunyo, waa warar loo kala qaaday, xooluu iga qaaday kan waxaan war, waa xaaba adduunyo. Adduunka oo dhan eeg, adduunyo haddii laidin weydiiye, adduunyadu waa xadkeedu waa intee? Waa toddobada sama iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa iyo wax ku jiroo dhan baa adduunyo la yidhaahdaa. Toddobadan same iyo toddobadan dhul annagaa ku intifaacayn. Aakhiro marka la gaaro laysa soo saarayo, dhulkii iyo cirkii dhan waa la baabi'inayaa, waa dhulal cusub iyo cirar cusub, soo ma ogidin? Adduunyo marka waa toddobada same iyo toddobada dhula adduunyo la yidhaahdaa. Adduunyo oo dhan Ilaahay agtii haddii ay garab kaneeca ku wasan, culays ku qiimo noqon lahayd, gaal biyi kama cabbeen adduunka, adduunka qiimuu yeelan lahaa. Waa adduunkan aad arkaysaan ee aan isku dilnay, ee aan kala go'nay, ee aan ku kala irdhownay, ee aan isu salaami la'nahay, dadku ku heshiin laayahay, dhiiggeennii ku daadinnay. Yaa waxaan arkaysaan Ilaahay agtiisa garab kaneeca, waxaan isku dagaalayna waa garab kaneece, ogow.
Weliba garab kaneeca maba haysanaba, xataa lama ekaa la yidhi adduunka garab kaneeca maba la eg. Hadduu la ekaan lahaa gaal biyo kama cabbeen. Maantana gaalada biyo iyo cambiyo adduunya cabbaayaan, casiir soo ma? Macnaha waxay u cabbayaan adduunkay gaalada ugu raaxaysanayaan, adduunkaanan garab kaneeca Ilaahay agtii ku qiimi ahayn macnaha. Soo maydan garan? Marka adduunyadan aad arkaysid maxaan ka haysanaa? Waxba kama haysano. 10,000uu iga qaaday, 100,000uu iga qaaday, waxaasuu iga qaaday. Waa caleen shaaha waay, waa xaaba adduunya. Waxaa laga yaabaa wuxuu walaalkan ku dhacay ee uu ka qaatay maanta faro uguma jiraan, isagii waa ka maran yahay, wuu ka tugsanayaa, adigna waa usii xanaaqsan tahay. Ka warran, maxaase khayr badan? Eeg, nabiga wax ka khayr badan buu kuu sheegaa: wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan kansa Ilaahay dartii u cafi walaalkaa. Maxaa yeelay nabiga muxuu lehy sal allahu alay wasalam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Walaal walaalkii cafiyey, cafiskaas Ilaahay uguma kordhiyo waxaan sharaf, cizi iyo kor ahaansho iyo barake iyo dembi dhaaf waxaanan ka ahayn. Ma wax lagu doorsadaa? Ma wax laisku doorsadaa? Waa maya. Ridi Ilaahay ka warran, sideed janno ah, ridi Ilaahay. Xasadka shay xun waayo. Nabigeena wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: iyaakum walxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaati kama ta'kulu nnaaru alxatab. War iska ilaaliya xasadka, inaad quuri weydid nimco walaalkaa Ilaahay ku manaystay, war iska ilaaliya. Was'alu llaha min fadlih. Ninkan Ilaahay fadligiisuu ka dharjiye, haddana Ilaahay adiga lagaama xiga, kaama xiga. Ninkan gacmaha kor u taag, habeenkii soo kac, Ilaahow isi owlaad dheh, xaas wanaagsan igu irsaaq, Ilaahow shaqada ii barakee, Ilaahow kursigaas loo tartamaya isii, Ilaahow ganacsigayga ii barakee. Waryaa kaa xiga Ilaahay? Was'alu llaaha min fadlihi. Ilaahay dheeraadkiisa, fadligiisa, deeqdiisa weydiisaa lagu yidhi, wuu ku siinayaa Ilaahay. Laakiin waay walaalka aa ugu quuri laadahay? Baraka darro waay, ixsaan darro waay, xasadnimo waay. Iska ilaaliyaa la yidhi xasadka. Xasadka wuxuu cunaa xasanaadka, ajirkaagii, salaadaada, soonkaaga, zakadaada, xajkaaga, waxaanoo dhan buu baabi'inayaa. Kamaa ta'kulu naaru alxatab, sida dabka u cuno xaabada. Marka biyaha xaabo lagu shubo dabka, qoryo lagu shubo, dambasuu ka dhigayaa, sidaasoo kale ayuu xasanaadkaagii u cunayaa xasad. Marka inaan iska ilaalino waay, soo maaha? Inaan iska ilaalino waayo. Walaalkaa ha xasdin, walaashaa ha xasdin, jaarkaaga ha xasdin, asxaabtaada ha xasdin. War innagoo dhan yaynaan isxasdin. Xasadku waa cudur waaye. Xiire ayuu ku tilmaamay xabiibka. Xiire muxuu xiirayaa? Tima miya? Maya, timaha fiicnaan layda inuu noo xiiro. Wuxuu xiirayaa taxliqu diin, diintii iyo wadajirkii, farxaddii, midnimadii, barakadii, farxaddii, waxaagii o dhan, xasanaadkii, waxoo dhan buu kaa wada xiirayaa, eber wuu baabi'inayaa. Ruuxa inaan ilaashanaa loo baahan yahay. Allah idin barakeey. Inaan ilaashanaa loo baahan yahay. Ma ilaashanaynaa ajarkeenna? Ma ilaashanaynaa? Mideeda kale, xasadkana soo iska dhaafi mayno. Warkan yaa meesha looga kicin. Ajar baad ka helaysaan meelahaad ku sheekaysanaysaan. Haddii aad war sheekha saanuu lahaa, war nabiga saanuu yidhi, Ilaahay sidaanuu yidhi, in yar waaye, caqli baad ku yeelan, Ilaahay baa kaaga raalli noqon, fadhigaa ku qurxoonaanaya. Soo moogid? Fadhiga haddaan khayr iyo diin looga sheekaynin, dee laqwi iyo dembi baa looga sheekaynayaa, soo maaha? Geeridana ma garanaysid meeshay kuu soo jirto. Marka Ilaahay fadhiyadeena ha noo wanaajiyo, fadhiyada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka barinay xasadka Allah ka saaro, uurkeenna Allah ka saaro, qalbiyadeena xasadka Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryey xasadka Ilaahay magaalada ha nooga raro. Nabi Maxamed wuxuu u duceeyey magaalada Madiinu u duceeyey. Madiine ayuu wuxuu ugu duceeyey, qandho badan, cudur badan ayay ahayd, Ilaahow naga rar buu yidhi qandhadeedii. Ilaahay waa aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryaa magaalada xasadka Allah ka bixiyo, sixirka Allah ka saaro, nacaybka Allah ka saaro. Dadka reer Gaarisa walaalo isjecel Allah ka yeelo, walaalo isu cudur daaro Allah ka yeelo, kuwo wada jiroo midaysan Allah ka yeelo, kuwo wax isu ogolna Allah ka yeelo. Mar walba ammaanka iyo nabadda kuwa ka shaqeeyana Allah inaga yeelo.
Magaalada nabadeeda Allah badiyo, ammaankeeda Allah sugo. Ilaahay magaalada ammaankeeda haynoo sugo. Ilaahay dhallinyarada intaanan guursanin guri iyo guur barakaysan Allah siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Waxa aad baranaysaan wax idin anfacaha ka yeelo, imtixaanaadkaa galaysaan Allah idinku guuleeyo. Ilaahay gurigiina ha idin barakeeyo. Xoolahan yar iyo ganacsigan yar iyo waxaan shaqadan yarna midaad ku guursataan ka heshaan, aad ku heshaan xoolo fara badan oo barakaysan oo xalaala Allah idinkaga yeelo. Ilaahay baahi bini aadan ha idinka koriyo. Baahi bini aadan way xuntahay, Allah idinka koriyo. Ilaahay xoolo aad ku baahi baxdaan, aad ku barakowdaan, bini aadanka uga maarantaan Allah idin siiyo. Baahideenna Ilaahay keligii Allah inoogu xiro. Baahideenna Ilaahay keligii Allah inoogu xiro. Baahideenna Ilaahay wuuna deeqaaye, keligii Allah inoogu xiro. Khasaa'intiisana Allah inaga dharjiyo. Ilaahay khasaa'intiisa inaga dharjiyo. Ilaahay hayna hodmiyo. Fakhriga Allah inaga qaado. Cumriga Allah inoo barakeeyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahay korkii uurka inoo caafiyo. Ilaahay dhiiggii dhacanka inoo caafiyo. Hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa, maskaxda, meel walbo ina xanuunaysa Allah inoo caafiyo. Ilaahay deegaankii dadkaan la noolnahay aan ugu shartiro. Khayrka magaalada Allah ina siiyo. Ilaahay shartana inaga xiro. Inta safar doonaysa Allah u fududeeyo, inta ka imaanaysa Allah keeno, inta guursanaysa Allah u fududeeyo, intaan ubad saalixa Allah siiyo. Ilaahay xifdigiisa Allah ina geliyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.